Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Alacraaf. Waxaynu joognay aayadda 157 baynu laqbadii koowaad aynu marnay. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda uu Ilaahay raxmadda aakhire u gaar yeelay ee u sugaayo, u xaqiijinayo, waa cidda Ilaahay ka baqanaysa oo sakada bixinaysa oo aayaadka Ilaahay rumaynaya ee rasuulkii iyo nebigiina raacaya, rasuulkii raacaya nebiga ahaa aan waxna qori jirin, waxna sadar ka akhrin jirin, kaasay sifadiisa iyo magaciisaba ka helayeen oo uu ku qornaa kutubtoodii hore, kitaabkii Towraadeed iyo kitaabkii Injiil. Sifaadkiisana ay ka mid tahay rasuulkaas inuu wanaagga faraayo, inuu xumaanta ka reebaayo, inuu tayibaadka iyo xalaasha u xalaalaynaayo, inuu khabaa'ista iyo waxyaalaha xunxun ka xaaraantinimaynaayo, inuu ka dhigayo culaysyadii iyo waxyaalihii marka adayga ahaa ee hore loo saaray, yacni uu ka dhigaayo. Wa yadacu canhum israhum alaghlaal alatii kaanat calayhim. Yacni culaysyadaa iyo shadaa'idda, yacni umuuraha dhibtu ku jirtee la saaray, waxaa laga tilmaamayaa ashyaadii laga xaaraantinimeeye tayibaadka ahaa ayaa soo gelaya. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Marka bacdu tayibaat oo laga xaaraantinimeeyey baa soo gelaya culaysyada laga dhigaa. Waxaa soo gelaya ashyaada qaarkood oo lagu waajibiyey, yacni markaa si adag ku jiro, sida towbaddoodii ay ka toobad keenayeen arrinkii ku saabsanaa cibaadatulcijli, in markaa lagu shardiyey inay islaayaan oo birta iska aslaan. Waxaa ka mid ahaa najaasada meesha ay gaadho, yacni markaa marada intay ka gaadho inaan la maydhi jirin ee lagu waajibiyey inay gooyaan hadday maradii meel ka mida kaga duusho. Wakadalika culamada qaarkood kaa xadiis baa ku soo arooray. Wakadalika culamada qaarkood waxay sheegeen in jidhkooda meeshay ka soo baxaysa uu najaasadu mooyaane meel kale hadday ka gaadho inta sare inay jari jireen, inta sare inay jari jireen. Innagana waxaa laynoogu beddelay in la maydho. Waxaa ka mid ahaa culaysyada la saaray ciddii markaa dil badheedha samaysa oo xaqdarro ah in loo dilo oo aan mag la qaadanayn, cafin wax la yidhahdaa ayna jirin. Yacni shadaa'iddii waxay culaysyadii la saaray ayay markaa waxay ka mid ahayd. Marka adigu calaa kulli xaal ashyaa badanoo noocaasa ayaa soo gelaaya, ashyaa badanoo noocaasa ayaa soo gelaya. Wayadacu canhum israhum walaghlaala alatii kaanat calayhim. Marka cidda nebigaa rumaysaa ee nebiga weynaysee xushmaysaa una gargaartaa, qur'aanka loo soo dejiyeyna raacda, kuwaasi waa kuwa liibaanaya. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Marka waxaynu soo aragnay ducadii Nebi Muuse inuu ducaynayo, oo waxaynu ku soo aragnay yacni aayadda 156 iyo 155. Dabeedna markaa sidan baa Ilaahay ugu jawaabay: fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Marka wakhtiga Muuse weli lama soo dirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed mar dambaa la soo diri doonaa. Marka kuwaasaa yacni markaa raxmadda loo xaqiijinayaa. Waxaa imanaya say u raacayaan nebi weli aan iman, say u raacayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa intaanu imanna waxay ictiqaadinayaan nebinimadiisa, hadduu yimaadana inay rumaynayaan oo raacayaan bay go'aansanayaan oo go'aaminayaan oo casmi bay arrinkaa kula imanayaan. Laakiin markuu soo baxo nebigaasi inay rumeeyaan oo raacaan ayuunbay ku helayaan raxmadda, oo raxmaddaa ku helayaan. Mana aha in laga tilmaamaayo Rasuulullaahi Muxamed cidda markaa rumaysay ee raacday oo keliya raxmadda yeelanaysee, nebiyada Ilaahay baa ciddii rumaysay ee raacday yacni markaa way yeelanaysaa aan wax gaalnimaa la imanin.
Raxmadda aakhiro way helaysaa, raxmadda aakhiro way helaysaa. Waxaa laga tilmaamayaa yacni ahlu tawraa iyo ahlulinjiil haddii Nebi Maxamed soo baxo, raxmadda waxay ku helayaan un inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo raacaan. Ee hadday Nebi Maxamed rumayn waayaan oo raaci waayaan, raxmadda waxba kuma laha, walow ha u abtirsadaan markaysagaa Muuse iyo Ciisa bnu Maryam inay raacayaan ama labadii kitaab ee lagu soo dejiyey inay raacayaan. Hadday labada kitaab raaci lahaayeenna, dee waxay markaa raaci lahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo kutubtaasi waa ku bushaaraynaysa Nebi Maxamed, sifadiisana waa ka warramaysa. Nebi walbana waxaa cahdiga lagaga qaaday haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo baxo inuu rumeeyo oo raaco u gargaaro ayaa nebi kasta cahdi lagaga qaaday. Risaaladda Nebi Maxamedna waa risaala caama, laakiin rasaa'isha loo soo dhiibay nebiyada kale waa khaasa oo cidda loo soo diray ku gaar tahay. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, yacnii nebiga nebiyadii hore ka mid ahaa wuxuu ahaan jiray mid waxa weeye qowmkiisa si gaara loogu diro. Wa bucistu ila annaasi caama, aniga waxaa lay soo diray dadkoo dhan baa lay soo diray. Aayadda soo socotaana laynoogu sheegaya risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caamatoo dadkao dhan loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aayado kalena waa ku soo arooreen. Waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha qatciga ah ee shareecada markaa islaamka ku sugan bay ka mid tahay risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay caam tahay. Saas aawadeed qofka inkira risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay, qofka inkiraa waa gaaloobayaa, saynu dib ka sii caddayn doono. Allah waxa uu yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya. Waxaa ku bannaan liladiina yattaquuna inaad ka sifayso ama ka beddesho. Waxaa kaloo ku bannaan ficil inaad u qadarto oo aad tidhaahdo aladiina ay acni aladiina, waxaan uga jeedaa kuwa muttaqiinta ah ee sakada bixinaya, aladiina kuwii baan uga jeedaa yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya. Ama la yidhaahdo hum aladiina, hum loo qadaro, mubtade loo qadaro. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye kuwa muttaqiintaee sifadaa lihi. Aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka raacayay, rasuulkaasoo annabiya nebigii ahaaday, rasuulkaasoo alummiya kii aan markaa waxna qori jirin ahaaday, sadarna aan waxba ka akhrin jirin. Waxa uu akhrinaayo korkuu ka akhrin jiray oo qalbigiisaa lagu sugay, laakiin sadar waxba kama akhrin jirin. Alummiyana waxaa looga jeedaa hooyadii baa loo nisbeeyo, bimacnaa siduu hooyadii, yacni markii hooyadii dhashay siduu ka ahaa wax qoraal iyo wax akhris uu sadar wax ka akhriyo sidii buu ka yahaa laga tilmaamaya. Marka waxyaalaha caddaynaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ayay ka mid ahay. Marka inuu yacni markaa la yidhaahdo hadda umminimada waa inuu qofku qoraalka aanu baran baa u fiican in la yidhahdaa waa arrin khalata oo aan sax ahayn. Innaga waxay inoo tahay inuu qoraalka iyo akhriska qofku bartaa kamaal bay inoo tahay, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga mucjizay u ahayd, mucjiza ayay u ahayd inaanu waxna qori jirin waxna akhrin jirin, isagoo caynkaa ay tahayna haddana markaa qur'aankaas iyo axaadiista badan ee nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waxyiga ah uu nebigu sheegaayo cilmigaa badan yacni ummadda u soo gudbinaayey xafidaayeyna, waxay ka mid tahay min dalaa'ili yacni markaa nubuwati wa min mucjizaati ayay markaysaga ka mid tahay. Waxaa la soo naqliyaa qiso aynu wakhtiyada qaarkood hore u sheegnay, wakhti horraysay aynu sheegnay, oo ku saabsanaa khulafadii Cabbaasiyiinta khaliifo ka mida ayaa waxa dhacday carruurtooda waxay u qaban jireen boqorradu dad wax yaqaana ayay u qaban jireen si ay u baraan qur'aanka iyo carabiga iyo adabka iyo qoraalka iyo gabayga, waxyaalahaasoo dhan ay u baraan. Waa cid loo tababaraayo dee ummadda inuu hoggaamiyo. Marka sidaas aawadeed yacni markaa waa inuu markaa yacni qoraalkii iyo carabigii iyo markaa adabkii iyo dhaqankii iyo gabayadii intaba uu garanayo. Marka dabeedna dadkaasaa loo qaban jiray, waa loo soo xuli jiray. Maalinta dambaa ninkii boqorkaa waxaa lagu yidhi, ninkan mu'adibka carruurta aad u qabatay Waa midda koowaad ee qoraal ma yaqaan, korkunbuu wax ka akhriyaa. Waa marlabaadkee carabiga laftiisa waa laxniyaayo, carabi jajaban buu ku hadlaa, carabi jajaban ayuu ku hadlaa. Waa midda saddexaadee gabay ma yaqaan. Boqorkii markii saa lagu yidhi ayuu markaa u yeedhay ninkii mu'adibka ahaa. Wuxuu ku yidhi, saddexdaa arrin baa layga kaa sheegay, ka warran. Markaasuu wuxu uhi, yaa amiira almu'miniin, haddii aanan qoraalka aqoonin, dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam qoraalka ma aqoon. Haddaanan gabay aqoonna, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ma gabyi jirin. Laxnigana waa dhici kartaa dee marmar in carabku yacni markaa iga boobo kelmad laxni ah, in marmar iga boobo waa dhici kartaa buuri. Boqorkii baa wuxuu yidhi, saddex ceebood baa layga kaa sheegay, ceeb afraad baad iigu dartay buuri. Ceeb afraad oo aad leedahay baad ii kordhisay. Ceebtaa afraad waa jahliga buuri, inaad jaahil tahay. Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu qoraal aqoon gabayna aqoon waxay ka mid tahay min dalaa'ili yacni markaa nubuwati. Qurtubiga iyo baa qora tafsiiru Qurtubi. Waxaan filayaa suuratu Yaasiin iyo suuratu Cankabuut inay dhici karto labada mid ahaan inuu ku qoro, haddaanu labadaba ku qorin. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu waxna qorin, sadarna waxba aanu ka akhriyin, iyo inaanu gabay aqoon waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaysay ka mid tahay. Marka isaga waxay u ahayd kamaal bay u ahayd inaanu waxna qorin, waxna akhriyin, gabyinna. Laakiin innaga naqsi bay inoo tahay inaynaan wax qorin, waxna markaa sadar aynaan ka akhriyin, gabayna aynaan aqoon. Marka de waxay tilmaamaysaa farqigii maadaamaad garan weyday inaad jaahil tahay, ceeb afraad baad ii kordhisoo jahliga ah, inaad jaahil tahay. Ya markaa saasuu ku yidhi, waa siduu u sheegay weeye. Marka waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kamaal bay u ahayd, waayo dalaa'ishii nebinimadiisa caddaynaysay ka mid ahayd. Haddii waxa weeye qoraal lagu aqoon lahaa oo yacni markaa tacliim iyo qoraal iyo waxay sodhan lahaayeen kutubihii hore ayuu markaa akhriyo, dad badan baa marka arrinka noocaasa dee u qaadan lahaa inuu markaa cilmigii dee markaa awalba uu yaqaanay inuu kororsaday oo kutubihii hore wuxuu ka soo akhriyey inuu dadka markaa hadda u sheegaayo. Laakiin maadaama Maka uu ku noolaa, meel cilmina aynay ahayn, madaarisi aynay ka furayn, yacni jaamicad aynay ka jirin, meelo wax lagu bartaa aynay ku sugnayn, culama aynay joogin, yacni isaga markaa yacni cimri badan dadka uu ku dhex noolaa oo aanu markaysaga meelo kale aanu kaga maqnaan jirin, qoraalla inuu yacni aanu waxba qorin ay ku og yihiin, dabeedna cilmiga caynkaasi cid walba cajsi geliyey uu la yimi ee Qur'aanku ugu horreeyo, waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisay caddaynaysaa. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Ilaahay muxuu yidhi? Maad ahaan jirin yacni markaa mid kitaab hore u akhriya, gacantaada midigna mid ku qoro qoraal ku sameeya maad ahaan jirin. Idan lartaaba almubtiluun, hadday jiri lahayd inaad hore wax u qori jirtay ama sadar hore wax uga akhrin jirtay, yaa markaaba way shakin lahaayeen dadka baatilka u saaxiibkii. Waxay ku tusinaysaa badankoodu inaynay shakin ee ay cinaad ka ahayd iyo madaxaday markay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa diidayaan. Waatuu Ilaahay uu yidhi: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Qalbiga kaa beenin maayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay afka baarkiisa ka dafirayaan. Yacni waxay garanayaan inaynay jirin ayaa markaa juxuud iyo inkaar ay u samaynayaan oo u odhanayaan. Juxuudku waa maxay? Waa alinkaaru bacda alcilm. Ya qofku wuxuu garanaayo inuu inkiro weeye, taasaa waxaa la yidhahdaa juxuud baa la yidhahdaa. Xagga gabaygana Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanu barin gabayga, wamaa yanbagii lahu, mana suuragal aha inuu gabyaa. Maa yanbagii waxaa loo isticmaalaa nusuusta markay ku timaado Qur'aan iyo xadiisba, ama shay mustaxiila oo aan dhici karin, ama shay xaaraana, ima muxaramun sharcan wa ima mustaxiilun waaqican, yacni taas baa loo isticmaalaa.
Istixaaladana waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa inuu yacni mustaxiil u noqotay shay kale, markaysaga ay mustaxiil u noqotay, si markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ay u caddayso oo aan markaysaga loogu marmarsoon waa markaa gabya iyo wax la mida. Saxaabada rasuulkana sala allahu alayh wasalam bacdigood waxbay qori jireen. Yacni kutaabulwaxyi baa jira oo nebigu u yeedhi jiray oo odhan jiray qora. Qur'aanka waa laga qori jiray, yacni markaa rag qora ayaa jiri jiro, Zayd ibnu Saabiti ay ka mid ahaayeen waghayruhu ay ka mid ahaayeen. Wa kadalika axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabada qaarkood waa qori jireen. Yacni saxaabada qaar uu nebigu amray in loo qorana waa jireen, uktubuu liabi shaah uu nebigu yidhi. Yacni markaa saxaabada qaarkood markii xataa la yidhi wax waloo nebigu uu yidhahdo miyaad qoraysaa, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qor, yacni kan oo bimacnaa carabka ah xaq mooyaane wax kale kama soo baxaane qor baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi. Ama xadiiska tilmaamaya yacni marka laa taktubuu canii hayra alqur'aan faman kataba canii hayra alqur'aani falyamxu, xadiiska caynkaasa yacni maca kownihi fi saxiix bacdu ahlicilmi way cileeyeen oo waxay ka mid tahay axaadiista markaysa markaa ay culamada qaarkood ka hadleen buu ka mid tahay. Marka waxa weeye yacni asxaabu sixaax yacni lagu qabsaday fii saxiix Muslim buu xadiis ku sugan yahay. Marka yacni axaadiista lagu caalaquu ka mid yahay, laakiin marka waxa weeye badanka culammadu way asixinayaan sida imaam Muslimba u saxiixiyey. Sidaa marka lagu socdana waxay markaa mareen culammadu inuu mansuukh yahay oo xaaladdii hore ay tahay. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen xaalad gaara oo waxay yidhaahdeen faman kataba canii hayra alqur'aani waxaa looga jeedaa isku meel ha ku qorina qur'aanka iyo axaadiista, isku meel ha ku qorina. Laa taktubuu canii hayra alqur'aan bimacnaa fii mawdicin waaxid. Faman kataba canii hayra alqur'aan yani ay fii mawdicin waaxid falyamxu, waa si aan qur'aanka iyo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam isugu qaldamin. Culamada qaar saasay ku xambaareen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen xaaladdaa horeu nebigu reebay in marka waxa weeye qur'aanka waxaan ahayn la qoro, laakiin markii dambe xadiiska waa la nasakhay, waxaa ka dambaysay yacni axaadiista dambe lagu fasaxaayo in axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam la qoro. Culamada qaar laakiin naskhi may marin, waxay mareen laba xaal in lagu kala xambaaro oo la jamciyo, oo waxay yidhaahdeen jamciga ayaa ka horreeya, waljamcu waajibun mata ma amkana ila falakhiiri naskhun buyina. Waa haddii markaysaga yani sida iclaalka aan la marin, laakiin bacdu ahlicilmi waaba iclaaliyeen. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye muttaqiintaa la soo sheegay, yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulka raacayay mursalka la soo diray, annabiya rasuulkaasoo annabiya nebigii ahaaday. Annabiya waxay sifo ka tahay alrasuula, rasuulkaasoo alummiya kii hooyadii loo nisbeeyey ahaaday, yacni siduu hooyadii kaga yimi bimacnaa kaga soo baxay inuu ka yahay wax qoraal iyo akhris uu sadar wax ka akhriyo mid walba. Alummiyana waxaa laga sifaynaya alrasuula laga sifaynaya. Muxammadan rasuulkaasoo Muxamed ah sala allahu alayh wasalam. Yacni waxaa looga jeedaa Muxamadan baa looga jeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarna waxay ku soo naqliyeen ijmaacu almufasiriin in Nebi Maxamed looga jeedo. Alladii rasuulkaasoo alladii kaasoo yajiduunahu, alladii waxay noqonaysaa sifo saddexaad bay noqonaysaa. Intaba waxaa laga wada sifaynaya alrasuula laga sifaynaya. Waxaan bannaanayn sifada lafteedii inaad ka sii sifayso oo aad tidhahdo alummiya nebigaasoo, iyadoo nebigii sife ay tahay oo alrasuula laga sifeeyey, inaad alummiya annabiya ka sifayso, ta noocaasi jaa'is maaha bay markaa culammadu yidhaahdaan. Nactu nacti maca wujuudi almancuuti laa yajuuz. Sifadii in la sii sifeeya iyadoo mancuudki joogo la sifeeyihii ma bannaana, ee waxay noqonaysaa dhammaan in markaa mancuudka ama mawsuufka laga wada sifeeyo. Rasuulkaasoo alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban xaaluu qoran yahay ay ka helayaan. Wajada yajidu waxay noqotaa helitaanka musaadafada iyo luqiyigay noqotaa, ama waxay noqotaa marna cilmigay noqotaa, in wujdaankii looga jeedo yajiduunahu ay ku ogaayeen. Haddii markaa wujdaan lagu fasiro tii cilmiga ahayd lagu fasiro, waxay noqonaysaa laba mafcuul inay qaadato. Almafcuul alawal waa damiirka haada, almafcuul athaanina waa maktuuban. Alladii yajiduunahu kaasay ku ogsoonaayeen oo ku ogaayeen, yacni markaa damiirka haagu wuxuu noqonayaa Rasuulku u noqonayaa. Maktuuban inuu qoran yahay ay ku ogaayeen oo sidaa ku yaqaaneen. Musaadafada haddii lagu fasirana waxay qaadanaysaa hal mafcuule, maktuuban waa la xaalaynaya marka. Alladii kaasoo rasuulkaasoo yajiduunahu ay ka helayeen, maktuuban xaaluu qoran yahay ay ka helayeen, cindahum yaga agtooda uu qoran yahay, fi tawraati tawraat gudaheeda ku qoran yahay, walinjiil iyo injiil gudaheeda ku qoran yahay. Fi tawraati waxaa ku camalfalaya maktuuban baa ku camalfalaya. Marka dee way helayeen marka leeyaho kitaabka tawraadeed iyo kitaabka injiil bay ka helayeen, dee shakhsigiisa iyo cayntiisu kuma sugnayn kitaabka gudihiisa, laakiin maxaa ku sugnaa? Yacni dikrigiisa iyo sifadiisa iyo magiciisa ku sugnayd. Hadda ma aragtaa, ila wujuudku mar wuxuu noqdaa in laga tilmaamaayo caynta laftiisa in laga tilmaamaayo, marna wuxuu noqdaa dee dikrigiisa iyo in laga tilmaamaayo iyo sheegista la sheegaayo in markaa looga jeedo. Maraatibulwujuudi arbacuun faqad, xaqiiqatun tasawurun lafdun faqad. Maraatibulwujuudka markay tilmaamayo inuu afar yahay oo wujuud markaa laga tilmaamaayo yacni markaa bayaani oo ka sheegista ah, iyo wujuud markaysa markaa dihni, yani markaa ka yani in markaa qalbiga ama maskaxda lagu garanaayo oo maskaxdii xaggeedii ka jiro bimacnaa lagu ogsoon yahay, iyo in markaa xagga qoraalka uu ka jiro oo qoraal ahaan ku sugan yahay, iyo xaqiiqo markaa waxa khaarijiya inuu leeyahay. Waxa weeye saas. Markaa sidaas aawadeed buu kugu fasiray bismihi wa sifatihi. See looga helayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Yacni waxaa looga helayaa inuu dikrigiisa iyo magiciisa iyo sifadiisu ku qoran tahay towraad iyo injiil. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Bismihi magiciisa ayaa laga helayaa inuu ku qoran yahay, iyo wa sifatihi sifadiisa iyo sheegista la sheegaayo. Iminka markuu Ilaahay uu yidhi wa innahu la fii zuburi alawaliin, qur'aanku wuxuu ku sugnaa kutubtii hore ayuu ku sugnaa. Qur'aanku kulligiima wuxuu ku sugnaa kutubtii hore ku guda jiro. Kutubta hore qur'aan iyo dheeraad bay ahaayeen miya? Ya oo iyagaba qur'aanka ka guda ballaadhna miyaayo qur'aanku ku sugnaa calooshooda iyo gudahooda miyuu ku sugnaa? Maya, lagama tilmaamayo caynta qur'aanka iyo daatada qur'aanka oo dhan baa ku sugnayd, yacni kutubta hore loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa dikrigiisa iyo ka warrankiisa, yacni qur'aanka laga warramaayo sharaftiisa iyo fadligiisa la sheegaayo baa kutubaha hore ku sugnaa. Ila kitaabkani waa afdal lkutub, kitaabkii kutubtuu Ilaahay soo dejiyey ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa weeye, nebigii ugu fadliga badnaana lagu soo dejiyey, ummaddii ugu fadliga badnaydna loo soo dejiyey. Mar hadday caynkaa tahay, dee kitaabka qur'aanku kutubtii hore kuma wada sugnayn. Maxaa haddaa ku sugnaa? Wa innahu la fii zuburi alawaliin, ay dikru, sheegista la sheegaayo laga warramaayo fadligiisa la sheegaayo baa kutubaha hore ku sugnaa, baa kutubaha hore ku sugnaa. Marka Nebi Maxamedna waxaa ku sugnaa dikrigiisa iyo magiciisa iyo sifadiisa ayaa kutubaha hore ku sugnaa. Yaamuruhum bilmacruuf, rasuulkaad ka xaalaynaysa, waxay rasuulkaa raacayaan ya'muruhum xaalu amraayo, ama damiirka haada aad ka xaalayso, aad tidhaahdo waxa ay ka helayeen yacni markaa kutubahooda xaaluu ku qoran yahay, ya'muruhum xaaluu amraayo. Waxay raacayeen rasuulkaasay raacayeen ya'muruhum xaaluu amraayo, rasuulka ka xaalee, bilmacruufi xaaluu macruufka amraayo, waxa shareecadu ogoshahay ee wanaagsan uu amraayo. Wa yanhaahum iyo xaaluu ka reebaayo. Ya'muruhum mar haddaad xaalaysay jumalka lagu cadfoo dhanna waad xaalaynaysa, waayo mactuufku yacni markaa mactuufu calayhiga ayuu ka raacayaa icraabta. Marka waxaad ka dhigto mactuufka ayuu mactuufu calayhiguna noqonayaa. Ya'muruhum xaaluu amraayo rasuulkaasi ayay rasuulka raacayaan, bilmacruufi waxasan ee wanaagsan uu amraayo. Wayanhaahum iyo xaaluu ka reebaayo cani ilmunkari waxa xun ee shareecadu diiday yacni uu ka reebaayo. Wa yuxillu lahum iyo xaaluu u xalaalaynayo altayibaati waxyaalaha wanwanaagsan uu xalaalaynaayo. Wa mima xurima fii sharcihim ka mida waxa sharcigooda lagu xaaraantinimeeyey. Kuma gaar aha, cibaaradu waxay u eg tahay yacni kaannahu tayibaadkii laga xaaraantinimeeyey inuu xalaalaynaayo, laakiin waa ka waasacsantao tayibaadkii yacni markaa kale iyo kuwii laga xarimay ee cuquubada dembigooda looga xarimay mid walba waa u xalaalinaya tayibaat oo dhan.
Tayibaatoo dhan buu xalaalinaya, ha ahaadeen qaar si caarida loo xarimay ama ha ahaadeen qaar aan laba xarimin ee ibaaxada asligaa iskaga sugnaa iyaga agtooda. Wa yuxillu lahum iyo xaal uu xalaalaynayo iyaga altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan uu xalaalaynayo, mima xurima fii sharcihim, oo ka mida waxyaalaha shareecadooda lagu xaaraantinimeeyey ka mida. Ashyaadii tayibaadkee ka midka ahayd, ila waxyaalo kale oo aan tayibaat ahayn oo laga xarimay waa jiraa sharcigooda lagu xarimay, waa marka waa u xalaalinaya. Wa yuxarimu iyo xaal uu ka xaaraantinimaynayo calayhim iyaga korkooda alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun, min almaytati ee bakti ah, wa naxwiha, iyo waxyaalo kaloo la mid ah oo xaaraannimada kala mid ah. Khabaa'ista waxaa loo jeedaa waa waxyaalaha markaa dararka badani ku sugan yahay ama dhibaatada badani ku sugantay. Khabaa'is waxaa noqonaya shay kasta oo dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa, ama dhibaato maxdiyaba ah, dhibaato khaalisa aan wax manfacaa lahayn, ama manfaco haba yeeshee laakiin manfacada ay ka badan tahay dhibaatadu ka badan tahay, khabaa'is weeye. Ya saas aawadeed bay culammadu waxay yidhahdaan maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Khamrigiiyo khamaarka maxaa laynoo sheegay? Wa ismuhuma akbaru min nafcihima, dararkooda iyo dhibaatadooda ka badan manfacadooda iyo waxtarkooda. Ya liajli dalik baa markii dambe loo xarima. Marka waxaa lagala baxay qaacidada odhanaysa maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay, xaaraan bay ku tahay. Yacni saas yadaa weeye. Saas aawadeed waxyaalaha mukhadiraadka ahi waa ashyaa dararkood iyo dhibaatadoodu badan tahay. Saas aawadeed baa loo xarimay waxyaalaha markaa maandooriyayaasha ee markaa lagu sakhraamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraam. Yacni wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri, wax kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan. Yacni marka waxa weeye muskiraadku yacni maanka doorinaya waa shay xaaraana weeye. Wa kadalika waxyaalaha markaa iyaguna dararka badan tilmaamaya, walow markaa habas yani markaa intiisa yar yar waxba sakhraaminbe, waxay noqonaysaa markaa xaaraan inay yihiin. Saddan lidariica inta yarna loo xarimaya. Ya maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa intiisa badani wax sakhraamiyaan intiisa yarina waa xaaraan. Waxaa intiisa badani wax sakhraamiso intiisa yarina waa xaaraan. Xadiis kale wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa faraqiisu wax sakhraamiya. Faraq maxaa la yidhahdaa? Waxay culammadu yidhahdeen waa 16 rodol weeye. Waxa 16kiisa rodol ay wax sakhraamiyaan, yacni sacab muggi in laga isticmaalaa waa xaaraan. Ya bal ka warran 16 markaa rodol oo qaada qofku hadduu markaa mar keliya isticmaalo, maxaa loo malaynaya? Suu noqon lahaa maryaha ma sidanaya? Ya mar baa nin dhakhtara weydiiyey, markaasaan ku idhi yacni waxa weeye dadka qaar waxay leeyihiin marka waxaweye qaadka kuma sakhraanee ka warran. Wuxuu idhi markaa wuxuu isticmaalayaa waa in kooban, intaa uu isticmaalayana wakhti badan buu fadhiyayaa, saacado badan, marba inbuu markaa isticmaalayaa, biyaha raacinayaa, intii horaa markaysagaa baxaysa, yacni qashinsaar iyo dhidid iyo waxbay u baxayaan, marka intii kale ku gaari mayso. Ee haddii inta saa loo soo qaadi lahaa caleenta la tuujin lahaa buuri, oo dabeedna mar keliya uu sidaa u isticmaali lahaa, yaa xaaladda noocaasa khatar bay noqon lahayd buuri. Laakiin wakhtigan badan ee saacadaha badan uu fadhinaye, marba in isticmaalayo, marba in yar, dabeedna wakhti badan calaalinayo, ee deedna intii hore baxaysa qashinsaar iyo wax u baxaysa inta kale aynay ku soo gaadhayn, taasaa marka waxa weeye yacni markaa ay u qarsoontay dhibaatadiisu. Ya waa garanaysaan dadka qaarkood sheekooyinka ku saabsan yabaalka iyo dubaabka iyo curiga iyo waxyaalaha noocaas, yacni waxa weeye waa afcaalu majaaniin. Yacni marka ay ku leeyihiin waxa weeye markaa siduu u joogo uu leeyahay markaysaga curri baa soo cararayo oo dabeedna markaasuu yacni markaa isoo gelaya, dabadaan qabanayaa oo dabeedna dabada i go'ays. Ya waxyaalaha noocaas ay ka sheekeeyeen Waxay caddaynaysaa siduu marka waxa weye maanka uu kharibayo ayay ku tusinaysaa. Qaarkood waxaa la sheegayaa iyagu markaa inay suuliga ka soo baxeen iyagoo markaa bilaa dhar ah, ay sodohdii xataa ku soo hormareen ayaa qaarkood la sheegaya. Ya qaar riya salaamaa la sheegaya. Waxyaalo badan baa markaysaa markaa la soo naqliya. Marka adraar badan bay leedahay. Dhakhaatiirta marka waxa weye maskaxda ama yacni markaa dadka yani neerfayaasha iyo markaa ama ku takhasusay ama marka waxa weeye maskaxda ku takhasusay, labada noocba waa loo geeyaa dadka markaa khalal ku yimaadee. Waxay leeyihiin dawooyinka loo qoro haddii uu qofku isticmaalo waxyaalaha, hadduu isticmaalo yacni markaa balwadda ah ee maandooriyaha hadduu isticmaalo ee qaadku ka mid yahay, dawadu wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Markuu qofku ku dhaco yacni seexanwaag iyo dhibaatada ay ku timaaddo, maskaxdiisu khalal ku yimaado, haddii markaa balwaddii inta uu iska joojiyo ama laga joojiyo dabeedna markaa dawada isticmaalo, waa degaya, caadi buu noqonaya. Hadhow markuu ku noqdo balwaddii, khalalkii maskaxdu halkiibuu ka soo noqonaya, ya halkii ayuu ka soo noqonaya. Marka ashyaada noocaasi dhibaatooyin badan bay leedahay, adraar badan baa ku sugan, dhibaatooyin badan ayaa ku sugan. Sigaarka laftiisu waa dhibaato badan yihin. Qaadka iyo sigaarku labaduba waxaa markaa saxiixa inay xaaraan yihiin, aynay bannaanayn, waayo khabaa'istay ka mid yihiin, waa xun yihiin. Ya adraar bay leeyihiinoo dhibtooda ka badan dheeftooda. Ta kale waa qaatil batii, qofkii bay dilayaan. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahayna wuxuu nafihiinna ha dilina, waa naftoodii halaag ay ku ridayaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiinna halaag ha ku ridina ayuu Ilaahay yidhi. Aayad kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Yacani wixii markaysaga yacni dhib ah ee dhibtiisu markaysaga ay badan tahay, shareecada waxay ku tahay mid xaaraanaan bannaanayn. Laa darara walaa diraar. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen, duruq badan buu leeyahay mutacadida. Yani markaa saas aawoodee waa xadiis yani markaa xasana, duruqdiisuna markaysaga markaa ay isquweynayso, yuqawi bacduha bacdan, sida marka waxaana ay sheegeen jamaacad culamada ka mida oo Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo khayrkoodba ka mid yihiin. Marka dhibaatooyin badan bay xambaarsan yihiin oo markaa waxaa ku sugan, yacni xanuuno badan baa laga qaadaa, xanuuno badan ayaa laga qaadaa oo qofka marka waxa maskaxdiisii iyo caafimaadkiisii kaleba khalkhal ku keenaaya oo dhibaato markaysa waxa markaa u sababaya. Saas aawadeed yacni tayibaadka kama mid ahaa, wuxuu ka mid yahay min alkhabaa'is buu ka mid yahay. Ya bal ruuxa marka waxaan odhanaya tayibaadku ka mid yahay, bal ka warran markaysaga ooridiisa iyo walaashii iyo inantiisa ma u oggolaanaya inay cunaan? Maya. Muxuu u qaadanaya haddii la yidhaahdo markaysa markaa hooyadaa way qayishaa, ama waxa weeye walaashaa waa qayishaa, ama hablahaagu waa qayilaan? Ma in la caayay buu u qaadanayaa, mise waxa weeye in arrin iska caadiya ay tahay buu u qaadanaya? Ya waxaa la garanayaa arrinka noocaasa in cay aad iyo aad u weyn inay tahay, markiiba in loo qaadanayo. Marka sidaa dumarka ay ceebta ugu tahay inay markaa cunaan, saxdu waxay ahayd raggana inay ceeb ugu noqoto. Oo daliilka ragga u banneeyo dumarka u diiday muxuu yahay? Haddii la leeyahay tayibaadku ka mid yahay, yacni daliilka ragga markaa waxa weeye u banneeyey dumarkana u diidey yacni muxuu yahay? Yacni marka waxa weeye arrinka noocaasi waa arrin marka waxaan xun weeye. Sheikh baa wuxuu ka qoray, dhakhtarna ahaa, ayaa wuxuu ka qoray sigaarka ayuu ka qoray markaa kitaab ka qoray, Masaa'ib Addukhaan buu u bixiyey. Wuxuu ka warramay in 99 xanuun laga qaado yacni sigaarka. Dabeedna 99-kii xanuunba waa tiriyey, midhmidh buu u sheegay. Ya hadda waa 99 xanuun, ma aha waxa weeye 1 iyo 2 iyo 9 iyo wax maaha, waa 99 xanuun. Marka dhibaatooyin badan baa ashyaadaasi xambaarsan yihiin, waxayna ka mid yihiin min alkhabaa'is, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Khabaa'istuna waa shay kasta oo dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa amaba markaa dhibaato maxdiya ah, wuxuu ka mid yahay khabaa'istu ka mid yahay. Wa yadacu canhum israhum, wa yadacu iyo xaal uu ka dhigaayo canhum yaga xaggooda israhum culayskoodii ka dhigaayo, siqalahum culayskoodii ka dhigaayo. Culayska laga dhigaayo waxaa laga tilmaamayaa yacni waxyaalihii markaa culayska ahaa ee marka waxaa la saaray ayaa markaa laga tilmaamaya. Ay ka mid tahay cuhuudda markaa qaarkood oo laga qaaday, ay ka mid tahay dayibaadka qaar oo laga xaaraantinimeeyey ay ka mid tahay. Waalaglaala alatii kaanat calayhim, waalaglaala iyo markaa Yacni dhibaatooyinka, ashadaa'ida dhibaatooyinka, allatii taasoo kaanat calayhim iyaga korkooda ku sugnaana waa ka dhigaya. Ka qatli nafsi fi tawba, sida nafta in la dilo, yacni towbadda ay toobad keenayaan in loo shartiyo naftooda inay dilaan, bimacnaa qaarkoodba qaarka kala dilaan oo islaayaan, haddii kale aan toobad laga aqbalayn. Wa qatci asari najaasa, iyo raadka najaasada inay gooyaan, inay maydhaan maaha, inay gooyaan, taana waa ka dhigayaayo, yacni inay maydhaan buu u sharciyaynayaa. Faaladiina kuwii aamanuu bihi rumeeyey nebigaas, minhum oo ka mid ahaaday yacni kuwa la soo sheegay, wa cazaruuhu, yacni nebigaa weyneeyey oo xushmeeyey, waqaruuhu xushmeeyey oo weyneeyey, wa nasaruuhu u gargaaray, watabacuu raacay annuura aladii unzila macahu, nuurkii la soo dejiyey macahu, yacni isaga la jirkiisa la soo dejiyey, ama maca nubuwatihi nebinimadiisa la jirkeeda la soo dejiyey, sida Abisacuud uu maraayo oo uu sheegaayo oo mudaaf u qadara. Ama weji kale, watabacuu raacay annuura, nuurkii raacay, qur'aankaa looga jeedaayo siduu mufasirku waa ku fasirayeen, alladii kaasoo unsila la soo dejiyey raacay, macahu ay maca itibaaci sunnatihi, sunnadiisa inay raacayaanna lala qabo, ay alqur'aana qur'aanka raacay. Marka macahu in laga tilmaamaayo sunnadiina inay raacaan, inay ku darayaan oo ku larhayaan. Si kale waa loo fasiray, waa in la yidhaahdo macahu nebiga la jirkiisa raaco, oo siduu nebigu u raacayo qur'aanka iyaguna u raacay, xaalay yihiin musaaxibiina lahu fi itibaaci, xaalay markaysa markaa yani nebiga yani markaa kula saaxiib yihiin, bimacnaa ku weheliyaan raacista qur'aanka la raacayo. Qur'aanka dee waxaa la soo dejiyey Jibriil la jirkiisa la soo dejiyey, yacni Nebi Maxamed waa lagu soo dejiyey, lalama soo dejin. Sababtaa aawadeed baa loo yidhi macahu, maxaa macnuhu dhacaya? Marka macahu waxaa loo fasiray ay maca itibaaci sunnatihi, sunnadiisa in la raacayo lala qabo, ama maca nubuwatihi, nebinimadiisa la jirkeeda la soo dejiyey, ama macahu xaalay nebiga ku weheliyaan raacitaanka. Wejigaasaana ugu fiican macahu, waayo nebigu qur'aanka waa raacaya, qur'aanka la soo dejiyey ee nebigu raacayo bay la raacayaan. Macahu xaalay nebiga la jirkiisa la raacayaan oo ku weheliyaan raacitaanka, ay alqur'aana qur'aanka, annuura ayaa qur'aanka lagu fasiraya. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwii liibaanay weeye. Allah waxau yidhi: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullahi ilaykum, rasuulkii ilaahay baan ahay, mursalkuu ilaahay soo diray baan ahay, ilaykum idinka laysoo kiin diray, jamiican xaala dhammaantiin tihiin. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka mawdiculjar yaalla ee ilaykum ku sugan baa laga xaalaynaya, damiirka kaafkaa baa laga xaalaynaya, walmiimu calaamatu ljamci. Jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin ayaa laysoo kiin diray. Alladii lahu mulku asamaawaati waalard, lafduljalaalaha ka sifee, rasuulkii ilaahay baan ahay, allahaasoo alladii kaasoo lahu mulku asamaawaati waalardi, ilaahay uu u sugnaaday yeelashada cirarka iyo dhulku, allahii uu u sugnaaday rasuulkiisii baan ahay. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, oo laa macbuuda xaqun ilaa huu macnuhu dhacayo. Yacni markaa la yidhaahdo waxaa la qadarayaa khabarkii oo xaqun laga dhigayaa calaa qowl, ama la yidhaahdo kown caama ayuu noqonayaa khabarku, laakiin markaa sifa la qadaraya markaana, ama mutacalliq baa la qadaraya. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa hu, yacni markaa mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna ilaa hu, Allah mooyaane, Allah mooyaane. Marka laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa hu, ama laa macbuuda bixaqin mawjuudun ilaa hu, macnihii waxa weeye waa isu tegayaan. Qolyaha nuxaaddu waxay yidhahdaan kown caama khabarku inuu noqdo ayaa saxan bay yidhahdaan. Calaa haada haddii bixaqin ama markaa xaqan la qadaro ama sifo laga dhigo ama mutacalliq laga dhigo, yacni markaa kownka caamkay sheegayaanna khabarka laga dhigo, waa macnuhu waa isu tegaya, waa isku midki weeye. Yuxyi wa yumiit, yuxyi ilaahay waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa. Yacni xadfu iqtisaar weeye, waxaa lagu kaaftoomay ficilka bes in la sheegaayo. Noolaynta iyo dilistu cidday ku dhacaysay lama sheegin.
Saas aawadeed ficilkii mutacadiga ahaabaa sidii laazimoo kale loola dhaqmay. Waxay ka cabbiraan xadfu iqtisaar bay ka cabbiraan. Waa xadafku gaabsi ah oo ficilka lagu gaabsanaayo. Hadda mafcuulku maqsuud ma aha. Maxaa looga jeedaa marka? Waxaa looga jeedaa sha'nuhu alixyaa'u waalimaata. Cid mucayana inuu ama nooleeyey ama dilay lagama tilmaamaaye, waxaa looga jeedaa sifadiisa waxay tahay noolayn iyo dilis. Sha'nuhu alixyaa'u waalimaatatu baa marka macnuhu dhacay. Fa aaminuu billaah. Allah wuxuu uhi fa aaminuu rumeeya billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkii ilaahayna rumeeya, annabiyi, rasuulkaasoo nebigii ahaaday, rasuulkaasoo alummiyi, kii aan waxna qori jirin sadarna wax ka akhrin jirin ahaaday, rasuulkaasoo alladii kaasoo yu'minu billaahi, Allah rumaynaayo, wa kalimaatihi, kelmadaha ilaahay oo qur'aankaana rumaynaya, ama kutubta ilaahay oo dhan rumaynaaya iyo hadalka ilaahay oo dhan, qur'aan iyo khayrkiiba. Wattabicuuhu, raaca rasuulkaas, rumeeya raacana, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan yacni u raaca. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay risaala caama tahay, dadkoo dhanna loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen annaas marka la yidhaahdo insiga iyo jinku labaduba waa soo gudagelayaan, oo sida markaa insigu naas u yahay ayaa jinkuna naas u yahay. Waatay ku soo aroortay yacni asarka saxiixa ee Bukhaari ku yimi ee Cabdullaahi ibn Mascuud ka sugnaaday ee uu ku fasiraayo ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Wuxuu odhanaya kaana naasun min alinsi yacbuduuna naasan min aljinni. Bukhaariga ku sugantay. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi waxay ahaan jireen dad insiga ka midii qaar caabuda dad jinka ka mida. Kaana naasun min alinsi yacbuduuna naasan min aljinni. Cabdullahi ibn Mascuud baa odhanaya, fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Ya fii saxiixi Albukhaari ayuu ku sugan yahay. Calaa haada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni marka annaas jinkuna waa soo gelaya. Jinku adilo kale oo sariixa waa leeyahay, waan dee layskuma khilaafsanayn, ya oo dee caalamiintuu soo gelaya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Halkaana caalamiin waxaa looga jeedaa alinsu waljinnu baa looga jeeday. Caalamiin mar waxaa looga jeedaa makhluuqaadkao dhan, hadday tahay waxa weeye wax nool iyo waxaan noolayn, wax cir ku nool iyo wax dhul ku nool, malaa'ig iyo marka waxa weeye bini aadam iyo jinni iyo xoolo iyo bahalo iyo ugaadh iyo bahal hoose iyo bahal sare iyo kalluun iyo cayayaan, wax kastoo makhluuqa baa mar marka caalamiin looga jeeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa rabbi almakhluuqaat. Yacni makhluuqaadkao dhammi waa caalamiin bihada alictibaar. Laakiin mar baa caalamiinta caalamiin gaara looga jeedaa oo laga tilmaamayaa alinsu waaljinnu laga tilmaamaya. Aayaddan oo kale tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, waxaa looga jeedaa lilinsi waaljin. Wa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bahaa'imta iyo xoolaha iyo bahalaha looma soo dirin, malaa'igtana looma soo dirin. Bacdu ahlicilmi baa yidhi malaa'igtana tashriifan baa loogu soo diray laa takliifan, laakiin daliil male, daliil male. Waxaase la ysla ogol yahay inaan markaa dee jamaadaadka iyo dhirta iyo bahalaha iyo xoolaha iyo ugaadha iyo shimbiraha inaan nebiga loo soo dirin, waa la ysla ogol yahay tan noocaasa. Marka halkaasoo kale caalamiinta macnaha khaaskaa baa looga jeedo, alinsu waljinnu ayaa laga tilmaamayay, yacni markaa looga jeeday. Yacni adilada qaarkoodna waa soo aroortay, yacni saqaleynkao dhan in loo soo diray waa laynoo tilmaamay oo laynoogu sheegay. Yacni nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray ila alinsi waaljinni iyo waxa weye ila alaxmari waalaswad, dhammaan in loo soo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Marka risaaladda Nebi Maxamed inay caam tahayna yacni waxa weeye adilo kale oo tilmaamaysaana waa jirtaa, sida xadiiskaynu sheegaynay oo bucistu ila annaasi caama, yacni marka kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmi khaasatan wabucistu ila annaasi caama. Yacni marka ila alkhalqi baa xataa soo aroortay, laakiin khalqi waxaa looga jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, macnaha looga jeeda ayaa khusuus ah. Ahlu takliifka takaaliifta la saaray waa alinsu waaljinnu, waa insiga iyo jinka markaysaga weeye. Cidda tidhahda risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caam ma ahayn, Oo jinka looma soo dirin, ama tidhaahdo waxa weeye carabta ayuunbaa loo soo diro, cajamta looma soo dirin, ama tidhaahdo marka waxa weeye aniga markaa risaaladiisu ima khusayso oo shareecadiisa waa ka bixi karaa, ama weli hebel waa khilaafi karaa oo isagu waxa weeye markaa inuu ka baxa u bannaan. Yacni kullu dalika culammadu waxay yidhahdeen waa kaafirun bilijmaac. Ijmaac baa laysku waafaqsan yahay inuu gaaloobaayo, milladda ka baxaayo, dhammaan culammadu isla wada ogol yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Man ictaqada ana axadan yasachu alkhuruuju min shariicati Muxamadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Waatay ahlucilmigu markayse marka ay yidhaahdeen oo sa ay tilmaameen, oo nawaaqidda markay ka warramayaan nawaaqid ulislaam way ku daraan mas'alada noocaasa. Saas aawadeed qofka marka waxa weeye yidhaahda yacni risaaladiisu nama khusayso ama nalooma soo dirin ama dadka qaar baan loo soo dirin, yacni oo soo gaadhay oo risaaladdii Nebi Maxamed u timi oo soo gaadhay iyagoo markaa dee xaddu takliif ku sugan, haddana waxa weye inay raacna inay waajib ku ahayn, waa gaaloobaya, mana islaamaayo ilaa uu arrinkaa ka toobadkeeno ka soo noqdo oo rujuuc marka uu ka sameeyo. Saas aawadeed waxaa jira qolo ka mid ahaa ahlu kitaabka oo Ciisawiya la odhan jiray. Qolada Ciisawiya la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed inuu ahaa rasuul waa jirtaa oo rasuul waa ahaa, laakiin waa rasuul ila carabi khaasa, waa rasuul carab keliya loo soo diray, carab oo quraa loo soo diray bay yidhahdeen. Culamadu waa radiyeen arrinkaas, waxaana yidhahdeen waa hadal marka butlaankiisu iska cad yahay bay yidhahdeen. Waayo mar hadday qireen inuu rasuul Ilaahay yahay, dee laazim waxaa ku noqonaysa inay qiraan risaaladiisuna inay caam tahay, ilaa rasuul been ma sheegee. Waa kaa qur'aanka iyo sunnaduba ay sheegayaan risaaladiisu inay caam tahay. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka qur'aan iyo xadiisba waa kuwa tilmaamaya risaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inay caam tahay. Saas aawadeed rasaa'ishiisa waa kii u diraayey carab iyo cajamba u diraayey, oo markaysa markaa yani hadday yani markaa tahay Miqawqas oo Masar markaa xukumaayey, hadday tahay Hiraqla oo Ruum xukumaayey, hadday tahay marka waxaa weeye markaa Kisra oo Faris xukumaayey, waa kii rasaa'ishiisa markaa u diraayey ee ku lahaa aslim taslam, yacni islaam waad markaa nabadgelaysa haddaad islaamtee, wa ilaa calayka ismu alarisiyiin. Yacni marka haddii kale dadka marka waxa weeye yacni markaa ku raacay ee iska markaa beeratada ah, bimacnaa aan waxba yacni khaflada iskaga sugan, dembigooda markaysa markaa ayaad yeelanaysaa sababta aad baadida u sababtay, waa kii caynkaa ku lahaa. Dabeedna markaa aayaddii Ilaahay waa ka u qoraayey, Allah uu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Saas aawadeed a'immadu waxay yidhahdeen qofku hadduu yahay qolada Ciisawiyada hadduu ka mid yahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah kuma islaamaayo. Muxuu ku islaamayaa? Waa inuu ku daraa ila alkhalqi jamiican, ilaa uu ku daro khalqigoo dhan baa loo soo diray, ma islaamaayo. Imaamu Shaafici saasuu yidhi. Baqawi oo a'immada shaaficiyada ka mida kitaabkiisa weyn ee fiqiga ah ee mujalladaadka badan ah waa ku odhanaya marka waxa weeye yacni hadduu yahay qolyahaas wuxuu ku islaamayaa ilaaba ilaa inuu markaa sheego risaaladda Nebi Maxamed inay caam tahay. Laakiin maadaama iyagu ay oggol yihiin laa ilaaha ila allah iyo Muxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay, intaa ay oggol yihiin, laakiin ay khilaafsan yihiin cumuumka risaaladiisa, dee shaygay ku gaaloobeen waa shay ka ziyaadaa intan. Idaafada waa inay ku daraan ila alkhalqi jamiican ama ila annaasi jamiican, ilaa ay ku daraan labada shahaadataanka ku islaami maayaan bay nasgareeyeen markaa culammadu. Waayo iyagoo shahaadadii la imanaya shahaadataynkii bay kufrigii ictiqaadsan yihiin oo ku sugan yihiin. Marka kufrigii dee inay ka noqdeen faa'iideyn mayso shahaadataankaay la imanayaan. Ilaa ahlu kitaabku waa shahaadan jireen oo ashhadu an laa ilaha illa allah way odhan jireen, laakiin maxay diidi jireen? Risaaladda Nebi Maxamed. Hadday soo baxeen qolo ahlu kitaaba oo risaaladdii Nebi Maxamedna oggol, laakiin diidan cumuumka risaaladiisa diidan oo le markaa Towraad muu nasakhin, Annaga Towraad baana saaran inaan ku camalfalloo raacno, risaaladiisuna caam ma aha. Dee shay kufrigay daa'imsan yihiin oo ictiqaadsan yihiin, kufrigaa waa inay ka noqdaan oo ka soo toobad keenaan. Shahaadataanka markay ku daraan yacni ila alkhalqi jamiican, ama ay yidhaahdaan wa abra'u min kulli diinin yukhaalifu diin alislaam, qadarka caynkaasa ay ku daraan, labadaa mid bay ku islaamayaan oo shahaadateynka idaafadaa ku daraan. Allah waxa uu yidhi: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Qul waxaad tidhahdaa, khitaabu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa khitaab nabiga calayhi salaatu wasalaam lala khitaabaayo, bimacnaa lala hadlaayo. Yaa ayuha annaasu dadow, innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, sidaa ku dheh. Waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baan ahay, kuu Ilaahay soo diray baan ahay. Facuul bimacnaa mufcal ay mursal, mursalullah baa macnuhu dhacay. Ilaykum idinka laysoo kiin diray, jamiican xaalaa dhammaantiin iyo idilkiin tihiin, aan waxba laydinka reebin. Cid kastoo risaaladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay soo gaadho, hadduu rumayn waayo, raaci waayo, wuxuu noqonayaa gaal ahlu naar ah oo naarta ku waaraayo ayuu noqonayaa abad alabad. Alladii lahu mulku asamaawaati waalard, mudaafu ilayhigaa laga sifaynaya, alladii mudaafka lagama sifaynaayo. Yacnii asalku iyadoo uu haalibku ahaa, haddii mudaaf iyo mudaaf ilayhi sifa ay daba dhacdo haaliban mayna odhan cala alidlaaq. Maxaanu idhi? Haaliban, sida haalibkaa mudaafkay sifadu u dhacdaa haddaanu mudaafku kulli ama bacdi ahayn. Hadduu mudaafku ama kulli ama bacdi yahay, yacni markaa mudaafu ilayhigay u dhacdaa haaliban, waxaanay markaa dee u dhici karin oo damiiroo kale hadday noqoto iyadu waa shay kale, ma laga reebaya bacdi iyo kullina. Laakiin haddii kale waxa weeye kulli ama bacdi hadday tahay, waxay u dhacdaa mudaafu ilayhigay u dhacdaa haaliban, yacni sifadu. Laakiin haddaanu markaa kulli ama bacdi aanu ahayn, haaliban waxay u dhacdaa mudaafka. Laakiin wakhtiyada qaarkood bay dee mutacayin noqonaysaa, mudaafu ilayhiga noqonaysaa, inay ama sifadu u dhacdo ama xaalku u dhaco, ila xaalku laftiisu waa wasfun fi lmacnaa. Marka hadda waxaway mudaafu ilayhiga laga sifaynaya oo lafduljalaalaha ah. Allah rasuulkiisii baan ahay uu soo diray. Alladii Allah baa laga sifaynaya, rasuulkii Ilaahay baan ahay, alladii kaasoo yacni markaa allahaasoo lahu mulku samaawaati keligii uu sugan yahay yeelashada cirarkiiyo walardi dhulka yeelashadoodu. Lahuda waxaa loo soo hormariyey xasri bay faa'iideynaysaa, keligii inuu mulkigu u sugan yahay oo cid wax ka mida yacni markaa gaar u lihi aynay jirin oo Allah ka leh, cid lalihina aynay jirin, lalama laha, yacni lagamana laha, la istiqlaalan wala ishtiraakan, si wadaag ah iyo si markaa keli noqosho ah wax ka mida cirarka iyo dhulka cid waxaweye Ilaahay lale ama kelihi ma jirto, wax ka mida. Lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa hu, Allahaasoo macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane. Allahoo qura ayaa macbuudkii xaq lagu caabudayay ahaaday. Ciddii kale la caabudo, haddii la caabudo, waxaa lagu caabuday baatil, baatil baa lagu caabuday. Yuxyii wa yumiit, yacni yuxyii waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa. Waxaa kuu bannaan istinaaf inaad ka dhigto ayaa kuu bannaan, waxaa kaloo kuu bannaan xaal inaad ka dhigto. Yuxyii xaal uu noolaynaayo, wa yumiitu iyo xaal uu dilaayo. Fa aaminuu billaahi wa rasuulih, fa aaminuu rumeeya. Marka yuxyi wa yumiitu waxaa loo jeedaa sha'nuhu alixyaau waalimaata, sifadiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mida yacni noolayn iyo dilis baa ka mida uu ku sifaysan yahay, yacni dilis iyo noolaynba. Fa aaminuu rumeeya billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkii Ilaahayna rumeeya, rasuulkii Ilaahayna rumeeya, annabiyi rasuulkaasoo annabiyi nebigii ahaaday, yacnii rasuulkaasoo alummiyi kii aan waxna qori jirin sadarna waxba ka akhrin jirin ahaaday, aan qoraal aqoon. Alladii rasuulkaasoo Kaasoo yu'minu rumaynaayey billaahi Allah rumaynaayey, wa kelimaatihi kelmadaha Ilaahayna rumaynaayey, alqur'aani qur'aanka rumaynaayey. Kelimaadka Ilaahay buu rumaynayey waxaa looga jeedaa waa hadalka Ilaahay oo dhan baa soo gelaya, hadday qur'aan tahay iyo hadday kutubtii kale Allah soo dejiyeyba tahay. Wattabicuuhu raaca rasuulkaas, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan, yacni u raaca. Tarshuduun aa hanuuntaan, tarshaduuna ama tarshuduuna waa yacni rashida yarshadu iyo rashada yarshudu, baabu tacibiya baabu nasaray labadaba leedahay. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Allah waxa uu yidhi wa min qowmi Muusa, qowmkii Muuse waxaa ka mid ahaaday, mintu waa litabciid, ummatun ummad baa ka mid ahaatay. Ummatun waa mubtada mu'akhara. Wa min qowmi Muusa, qowmka Muuse waxaa ka mid ahaaday ummatun ummad, jamaaca ayaa ka mid ahaaday ama koox, kooxdaasoo yahduuna bilxaqi, yacni dadka hanuuninaya, bilxaqi xaq ku hanuuninaayo, wa bihi yacdiluun xaqana ku cadaalad samaynaayo. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama. Allah wuxuu uhi waqatacnaahum waa googoynay reer Banu Israa'iil, 12, yacnii 12 ayaan u googoynay, asbaatan yacni markaa qabiil ayaan u kala jarray, yacni waanu ka yeellay qaybo iyo qabaa'il baanu ka yeellay 12 ka beddelo umaman ummado ayaanu markaa u kala googoynoo ka yeellay qaar markaa qabaa'il yacni kala duduwan ah. Isnatay culamada qaarkood waxay mareen inay xaal tahay, waqatacnaahum waa googoynay, 12 xaalay 12 yihiin baanu googoynay. Culamada qaarna waxay u fasireen waqatacnaahum ay wasayarnaahum qitacan 12 mafcuulkii labaad bay markaa ka dhigeen, markay macnaa sayara u fasireen oo tadmiin ay ka dhigeen. Sidaa hore oo xaalka laga dhigaayo 12 waa sida markaa Jalaal maray, Jalaaludiin Asuyuuti. Waqatacnaahum waa googoynay reer Banu Israa'iil 12 xaalay 12 yihiin, asbaatan yacni markaa xaalay markaa qabaa'il ay markaa yihiin, ka beddelo umaman xaalay ummada markaa yihiin. Wa awxaynaa waa waxyoonnay, waa ogeysiinnay ilaa Muusa, Muuse intii ka ahaatay baanu amarnay oo ogeysiinnay, id istasqaahu qawmuhu, markay ka yacni markaa cabbitaan dalbeen ama waraab dalbeen qowmuhu qowmkiisu, maxaanu ogeysiinno loo waxyooday an idrib bicasaaka alxajar, an idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Waa ku dhuftay, fambajasat waxaa ka soo burqatay minhu dhagaxii 12 cayna, 12 baa ka soo burqaday, caynan ay min caynin oo il ah, 12 ilood oo durduraa ka soo baxay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qad calima waa garteen kullu unaasin yacni dad kastaaba, bimacnaa qolo kastaaba, mashrabahum yacni makaana shurbihim meeshay ka cabbayaan bay garteen. Wadallalnaa calayhim alghamaam, Allah wuxuu uhi wadallalnaa waa hadhinnay, calayhim yaga korkooda alghamaama daruuraha ayaanu hadhinoo dallaalnimo uga yeellay, dallaalnimaan uga yeellay. Wa anzalnaa waa soo dejinnay calayhim yaga dushooda almanna manni ayaanu ku soo dejinnay, malab cireed, waasalwa iyo hilib shimbireed ayaanu korkooda ku soo dejinnay. Waa loo soo daadinaayey oo wakhtigay tiiha ku jireen, marka dee inay waxay cunaan doontaan iyo may meelay u doontaan iyo si ay u kasbadaan iyo waxyaalaha noocaas oo dhan dee markaa waxaway may garanayn, way jahawareersanaayeen oo in yar bay sidaa ugu wareegayeen, way dayeysnaayeen, tiih bay ku sugnaayeen. Ya marka raxmadu Ilaahay u naxariisanaayo ayaa marka waxa weyaan yani si aan qoraxdu u layn dallaalnimo looga dhigay, ya dallaalnimo ayaa looga dhigay. Xagga markaa waxay cunayaanna waa loo soo daadiyey, cirkaa looga soo daadiyey, markaasay deedna guranayeen oo intaasay deedna cunayeen. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, ay qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, qowl baa qadaran, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, Waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wan wanaagsan cuna ee tayibaadka ah. Wamaa dalamuuna, Allah wuxuu yidhi namay dulmiin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ha yeeshee waxay ahaadeen qaar nafahooda dulminayo ku xadgudbaaya ayay ahaadeen. Qisada halkan laynagu sheegaya waxay ku saabsan tahay wakhtigii reer Banu Israa'iil ay ku sugnaayeen Tiiha ay ku sugnaayeen. Marka hore waxay ahaayeen xagga qabaa'isha haddii laga eego 12 qabiil bay ahaayeen, 12 lafood bay u qaybsamayeen. Nebi Muuse waxay weydiisteen meelay ka cabbaan. Dabeedna Nebi Muuse Ilaahay wuxuu amray inuu markaa dhagax mucayan ah inuu usha ku dhufto. An idrib bicasaaka alxajar. Alxajar waa la macrifeeyey, waa xajar machuuda oo la garanayo. Lama odhan xajaran si ay ugu dhacdo dhagax kastaba. Dhagax mucayana lay dhagaxaa ku dhufay. Dhagaxii buu ku dhuftay, durduraa ka soo burqaday. 12 durdur oo kala duwan baa ka soo burqaday. Waxaa ka muuqata dhagaxu inuu aad u weynaa. Qolo waliba durdur bay ka cabbaysa. Ilaa 12 qaybood bay ahaayeen ama 12 lafood ayay ahaayeen. Qolo waliba durdur bay ka cabbaysa. Qolo waliba waa garatay durdurkay ka cabbayso. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qorraxdiina waxaa looga dhigay dallaalnimaa looga dhigay. Saynu sheegnay qorraxdu si aynay u layn. Waxaa loo soo daadiyey yacni malab, yacni wax macaanoo cirka uga soo daadanaya, almanni, oo aan kulfo iyo dhibaato aynay kala kulmayn. Ya iyo hilib shimbireed iyagana loo soo daadinayo. Waxay culammadu yidhahdeen waxay u soo daadan jireen wakhtiga yacni aan qorraxdu soo bixina salaadda subax ka hor. Waxayna ugu soo daadan jireen dhirta korkooda. Dabeedna halkaasay ka guran jireen. Mid waliba maalintaa intuu cunayo, ya hadday hilib shimbireed tahay iyo hadday tahay waxaan macaane malabkoo kale ah ayuu markaa qaadanayey. Dabeedna markaa sidaas ayay markaa ku qaadanayeen, sidaasay ku qaadanayeen. Maalinta ay markaa berri sabtida too kale, yacni maalinta ka horraysaa loo soo daadinayaa 2 maalmood waxay cunayaan. Waayo maalintii sabtida inay camal la yimaadaan looma oggolo, camalkii waa tii loo diiday. Laakiin maalmaha kale maalintaa waxay cunayaan bes unbaa loo soo daadinaya. Waxaa lagu yidhi kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, cuna wanaagyaalkaan idinku arsaaqnay cuna, waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan cuna. Yacni iyagu dabeed waxay la yimaadeen yacni markaa tacaddi naftooda ay ku tacadinayaan oo macaasida iyo mukhaalafada ay la imanayaan. Allah waxa uu yidhi wa min qawmi Muusa ummah. Qowmka Muuse waxaa ka mid ahaaday ummatun, koox baa ka mid ahaatay, jamaacatun koox baa ka mid ahaatay. Erayga umma macaani kala duwan bay yeelataa. Ummad mar waxaa loo isticmaalaa koox dadka ka mid a, mar labaad waxaa loo isticmaalaa dadka isku diinta baa loo isticmaalaa, sida dadka islaamka oo kale muslimiinta ah waxaa la odhanayaa ummad baa la odhanayaa. Nebi Muuse cidda markaysa markaa rumaysee raacday ummaa la odhanaya, haakada. Mar waxaa loo isticmaalaa ciddii nebi loo soo diray, gaalkood iyo muslimkoodaba ummad baa la yidhahdaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah ama kiristaan ah, dabeedna ma dhinto isagaan i rumaynin inuu naar gelaayo mooyaane. Marka min hadihi alummati inta la yidhi ayaa haddana yahuudiyun iyo walaa nasraaniyun markaysagaa la yidhi. Marka waxa weye ciddii rasuul loo soo diray gaalkooda iyo muslimkoodaba waxaa la yidhahdaa ummad baa la yidhahdaa. Waa macno saddexaad, waa macno saddexaad, ummatu dacwa la yidhahdaa. Waa ummaddii loo yeedhaayey, yani marka ayay noqonayaan gaalkooda iyo muslimkooda waa soo gelaya. Yacni cidda rumaysay nebigana waxaa la yidhahdaa ummatulijaaba, ummadda nebiga ajiibtay ee raacday. Ya sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa, waa ummatulijaaba laga tilmaamayo. Macaanida ummad loo isticmaalo waxaa ka mida in laga tilmaamayo imaamka dadka khayrka ku hoggaamiya Ayaa markaa la yidhahdaa ina Ibraahiima kaana umma, waa imaaman, yacni marka waxa imaam hogaamiye dadka khayrka baraaya, khayrkana ku hogaaminaya, keligii buu ummad ahaa. Waa macno afraad weeye. Macno shanaad waxaa loo isticmaalaa umma in laga tilmaamayo waqti, muddo wakhtiga ka mida in laga tilmaamayo. Wadakara bacda umma, ay bacda barhatin min azaman, waa muddo oo yani markaa in laga tilmaamaayo ayaa ummadda markaa la yidhahda. Adugu macaani badan ayaa ereyga umma leeyahy. Halkan waxaa looga jeeda jamaaca dadka ka mid ah. Wa min qowmi Muusa, qowmka Muuse waxaa ka mid ahaaday ummatun, ay jamaacatun, koox baa ka mid ahaaday, yahduuna hanuuninaya annaasa dadka bilxaqi, xaqa ku hanuuninaya, wa bihi yacdiluun, xaqana ku cadaalad samaynaya, fi lxukmi, xukunka ay ku xukumayaan dadka ku cadaalad samaynaya. Wa qatacnaahum, ay faraqnaa banii Israa'iila, waa googoyno, waa jarjarnay reer Banu Israa'iil, 12, 12 xaal ay yihiin. Xaalun xaal weeye, asbaatan bedelu minhu waa laga beddelaya, yacni markaa xaalay qabaa'il yihiin, ay qabaa'ila qabaa'il ay yihiin. Yacni asbaad waa jamcu sibti. Sibti waxaa markaa caanbaxday in la yidhaahdo awlaadulbanaat ayaa asbaat la yidhaahdaa. Habluhu markaa ubadka ay dhalaan baa asbaat la yidhaahdaa. Axfaadna waxaa la yidhahdaa awlaadu albaniin, inamadu, yacni ninka inamadiisu waxay dhalaanna waxa la yidhaha axfaad, yacni hablihiisu waxay dhalaanna waxa la yidhaha asbaad. Laakiin taasi waa arrin curfi ah oo curfi ahaan markii dambe loo isticmaalay. Wa ilaa fii luqati alcarab asal ahaan asbaadda waxaa la yidhahdaa faracyada markaysaga ka farcan ee awowayaasha loo yahay, yacni ama inama ha dhalaan ama habla ha dhalaane, luqada carbeed farqigaa ma leh. Laakiin waa curfi xaadis oo soo darriyo, waa arrin curfiya, arrin lugawiya ma aha, arrin lugawiya ma aha. Marka reer Banu Israa'iil iyagoo dee awlaadulbaniin ah ayaa haddana marka maxaa lagu tilmaamay? Asbaad baa lagu tilmaamay. Waa halkii axfaadda la odhan jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni tafriiqaas inuu yahay tafriiq curfiye, mid lugawiya aanu ahayn. Asbaatan xaalay qabaa'il yihiin, bedelu minhu waa laga bedelayaa, 12 laga bedelayaa, ay qabaa'ila qabiilooyin xaalay yihiin. Umaman xaalay ummada yihiin, bedelu mima qablahu waxaa ka horreeya laga bedelaya. Yacni asbaatan waxaa laga bedelay 12, umamanna waxaa laga bedelayaa asbaatan baa laga bedelaya. Uma noqonayso, ma odhanaysid umamanna 12 laga bedelay, waayo 12 markaysa iyadu waa mubdelu minhu, tii ka dambaysaa meeshii soo gashay yadaa laga sii bedelaad odhanaysaa. Wa awxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qawmuh. Allah wuxu uhi wa awxaynaa, waa u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse intii ka ahaataan u waxyoonnay. Id istasqaahu waxaan u waxyoonnay wakhtigay markaa ka cabbitaan dalbeen ama ka waraab dalbeen qowmuhu qowmkiisu fitiihi wakhtigii ay ku sugnaayeen dayowga ay ku sugnaayeen, 40 sanay dayaysnaayeen. Amarkii Ilaahay markay diideen, yaa suuratulmaa'ida waynaga ku soo marray, yacni 40 sano inay dayaysnaanayaan oo dayadaa ku jirayaan, meelay ka yimaadeen meelay ku socdeen inay kala garanay. An idrib bicasaaka, wixii loo waxyooday waa tan. An idrib ku dhufa ayaa loo waxyooday, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fa darabahu waa ku dhuftay, fambajasat waa burqatay, yacni infajarat waa dilaacday ama waa burqatay, minhu dhagixii waxaa ka burqaday 12, 12 caynan ay min caynin oo il ah, bicadadi alasbaad oo tiradii qabaa'ish ah. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qad calima xaqiiqee waa gartay, kullu unaasin qayb kastaaba, bimacnaa qolo kastaaba, dad kastaaba waxaa loo jeedaa qolo kastaaba, ay kullu sibtin, yacni qabiil kasta oo minhum yaga ka midii wuxuu gartay mashrabahum ay makaana shurbihim, meeshay ka cabbayaan bay garteen. Calimadani waa tii halka bimacnaa carafa ahaydoo mafcuulka keliya qaadanaysa. Calima mar waxay qaadataa laba mafcuul, waxay sheegaysaa wax wax lagu aqoonsanayo ya marna calima waa bimacnaa carafo, hal mafcuul keliya ay qaadataa. Licilmi cirfaani wa danni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Wadallalnaa calayhim alghamaam. Allah wuxuu uhi wadallalnaa waa hadhaynay, calayhim yaga korkooda alghamaama daruurihii ayaanu ku hadhayno dallaalnimo uga dhignay, fitiihi wakhtigii markaa dayowga gudihiis, min xarri shamsi kulka qorraxda ayaanu markaa kaga hadhaynay. Wa anzalnaa waa soo dejinnay, calayhim yaga korkooda almanna mannigaanu ku soo dejinnay.
Waxaa looga jeedaa yacni markaa malab cireedka laga tilmaamaya, malab cireedka ayaa markaa looga jeedaa, waa shay macaan oo markaysaa u soo dhacaya. Wasalwa iyo hilib shimbireedka ayaanu markaysa markaa u soo dejinnay. Huma atturanjabiin waatayru sumaana. Maniga adigu calaa kulli xaal culammadu aqwaal bay ka yidhaahdaan. Waxayna culamada qaarkood yidhahdaan waa shay kastooo kulfo iyo dhibaato aan markaa loo marin ee waxa weeye qofku markiiba iska helayo, noocu doonaba ha noqdee, ama wax arlada ka soo baxa ha noqdo, yacni ama markaysaa markaa wax cirka ka soo dhacayaba ha noqdee, shay kastoo kulfo aynay ku helayn bay culamada qaar ku xambaareen. Waatii xadiis ay ku soo aroortay saxiixa ku sugan, alkam'atu min almanni wa maa'uha shifaa'un min alcayn. Yacni markaa kam'adu waa likaha ama wax likaha ka mida, manigay ka mid tahay baa xadiisku sheegaya, saxiixaanu ku sugan yahay, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Alkam'atu min almanni wa maa'uha shifaa'un min alcayn. Mufasirku wuxuu ku fasiray sida mufasiriin badani ku fasireen, waa shay macaano u soo dhici jiray, atturanjabiin baa la yidhahdaa buuli, humaa atturanjabiin. Bacdina waxay yidhaahdeen ama waa wax shabbahaya. Turanjabiinku waa magac farisi ah. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa turanjabiinka magac farisiya weeyaane shay macaan oo dhirta qaarkood ka soo baxa oo malabkaoo kale shabbahaya oo sidaa u macaan oo caleenta iyo dhirta ka soo baxaya. Maha xabagtii yacni markaa geedka markaysa markaa laftiisa ka baxaysay. Waxaa weeye dhiraha qaarkood dhiro gaaray sheegayaan ay leeyihiin caleemahoodaa sii daynaya wax markaa macaan sii daynaya, ama geedka laftiisaa sii daynaya wax malab oo kaleoo macaan ayuu markaa sii daynaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni waxaa macaane malabka la mida ee dhirta qaarkood ay sii daynayaan ayaa turanjabiin la yidhaahdaa. Watayru sumaana, iyo shimbiraha markaa waxa weeye nooc ka mida ayaa la yidhaha assumaana. Assumaaniyu la odhan maayo, ya-da markaa lama shadaayo lamana hoos dhigaayo nuunka. Assumaana weeye bitakhfiifilmiimi, miimka la khafiifiyo oo aan la shadin, waalqasri maqsuurna laga dhigo, ism maqsuur, alif baa ku taagan marka. Ya watayru sumaana waa nooc shimbiraha ka mida, calaa wasni sukaara ama xubaara oo kale ayay sumaana markaysa la wasni tahay. Waxay ku magacaabaan qaarkood shimbiray yidhaahdaan muungaab yidhaahdaan ayay ku magacaabaan atayru sumaana, muungaab. Yacni markaa magacaasa kollay dadka shimbiraha raacraaca qaarkood oo aadka markaa u bartay ay ku sheegeen in magaca muungaab la yidhaahdo. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaa cuntaan min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna, namay dulmiyin buu Ilaahay yidhi, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ha yeeshee waxay ahaadeen qaar nafahooda dulmiyey oo ku xadgudbay ayay ahaadeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.